Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Dhinac social noqoto, hadday dhinaca lacag noqoto, hadday wax kale, wax kasta ay noqoto, optionka emailka meesha hadduu ku qoran yahay, marka hore emailaa gudbinaysaa. After email waa wici kartaa. Even wicitaankaaga haddii la ignore gareeyo, you can say emaila soo diray. Emailka ani ahaantayda meelaha qaar u isticmaala email. Emailka waa caddeyn fiican.
Anigaba la hadlaba soconada kamuna kala duma shaqeey wax inaan waco halow dhah, never ever. Emailkaas dhedhedhedhe baatanan email aan diraa talen haddaan saarna baddaan lugeyn haddaan soconay dhedhedhedhedhe. Maxaa meeshaan hadalkaaga yareey, hawshaada ha badnaato. That's how it works. Laakiin telefoona social saacad kula hadlaysaa, waxaa is dhahdeen hadhow ma xasuustiin. Maxaa waqti u gelinaysaa saacad? Iyada waqtigaas ma haysee. Haddee ugu badato waxay ku haysaa 20 daqiiqa. Warka xafiiskooda loogu tago waxaa la, "Excuse me, can I have your email, please?" That's how it works. Emailkaa can you forward it email soo inkalta ere farta ka soo qaada guriga imaaw. Adiga aniga haddaan wax qori karin, ku wax qora guriga ii joogaan dhalay. Walaashii joogto wax qori karta, walaalkii joog wax qori kara. Kanadaa wacayaa goglaha hadda wala translate. Qof Soomaali wax kuu qorad weyni maysid.
Maadaama
Dadka waa ku salaama qaali hee.
Hana maadaama experience badan dhinacaasa u leedahay, qof walba meeluu talent experience u leeyahay waqti geliyu barto, moogta. Gabdhaha Soomaalida ilaa saddex advice maxaa sii lahayd?
Inaysan cabsanin.
Kow.
Allahu subxaanahu watacaala, farida dhiigoo ku salaamaya. Allahu subxaanahu watacaala believe garay. Ilaahay asaa adduunka ku keenay, asaa ilmaha kugu irsaaqay, asaa u laabanaysa tomorrow markaa dhimatid. Ha baqanin ilmahaaga social ha ugu baqanin. Adigaa dhashay. Hadday khalad yar kaa galaan, ayaga intaysan kaaga hormarin socialka adiga kaga hormar dhagtaqa. Waxaa tira waaba lahayn la'ay. Meeqaa caruur Soomaaliya social u dhib mataqaana? Aniga hooyooyinkood halka ay wada daawanayaan oo Yurub joogo, halkaasa loo wada keen hooyooyinka qaarkood farta habar yar nafteeda. Waalidiinta oo isoo wacaan, "Kaali please, nacaaw u dhibaa dhaa socialka." Farta ka saar farta intay qabatid.
Okay, hadday ku habboon tahay inaa kaa dhex galo, gabadha saaxiibana ha jirto. Ani waxaa u haystaa ogolaashaya inaa wax yar ka sheekay. She's a doctor.
She's a doctor, maasha Allah.
Laakiinne ilmo waxay haysatay cirka kasoo dhacay.
Haye.
Cirka mataqaana, like aad u dhib badan.
Haye.
Aad u dhib badan oo gacanqaad yaqaano oo gardaro badan.
Allah u xifdiye. Haye. Maxaa ku dhacay gabadhii? Ma lay maqlaa? Anima maqla, animii maqashiin Soomaaliyey? Gabadhii waa kaga dhagay. Iyada ma ujeediin? Iyada ma la maqlaa? Farta ani kuma maqlo. Maya, haa, okay, thank you. Koolaa soo gala miya? Blacka ii tahay, ani madooba ii tahay. Waa mahadsantihiin. Ciiltira waa ku salaamaya, guusha gaartina oo guuri waan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin. I think waa black bay ii sheegaysaa waay, laakiin farta wow shankaroon haye insha Allah. Koolay aadamiya, ani kool ahaan iima sheegaayo. Najaxay, thank you very much. Koolay aadi waa sugaynaa. Queen waa ku salaamayaa.
Been bay sheegi lahayd kulaha. Wayaa been sheegi lahaaye farta. Qoftii soo wacday miyaa waxay tiri dhakhtaradda ha ka hadlinaa la lahe. Dhakhtaradda inay soo wacdo lagama yaabo. Habar waxaa ku dhahay, waxay dhaheen beenay sheeg, waxaa ku dhakhtaradii amay soo wacday ay tidhaahday ha hadlin, ku soco.
Iska dhaaf aday, waa iska caadi because dad badanaana daawanayo, qaar isku nolol isku jawi ah ku noolnahay, qaar meelo kale ku nool, so marka la iskuma dhibo, so okay.
Farta telefoon kale inaad gadatid waa habar yar.
Waa haystaa, waa iga halaabay, dhulku iga dhacay anoo gaari ka deganayo. Waa 14 Pro Max.
Bas.
Ina ilaa hadda waa ka gaari lahaa inaad samaysgey, walaa waqtiga ugu yar, laakiin dhib ma lahan, waa geenaahe.
Hore soco, sheekaa wadee.
Marka waxaa dhacday, gabadha waa yacni gabar aad wax u soo baratay.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo.
Waa gabar dhakhtarada, nolol fiican ku nool, nin fiican oo baariya haysata.
Maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Haye.
Laakiinne cunugoo cirka laga soo tuuro, runaa kuu sheegaya, ilmaha mararka qaarkood eray xataa waa lagu qaban karaa qof bil'aadana ku dhex moogta. Like cunug yar oo waxa u jooga, maasha Allah, waxaan ku yiri aad gacmaha uga hadlaa, dhib badan, yani xataa hadduu af Soomaali aqoonin, af Finishka.
Haye.
Bis waxaa dhacday marka cunuga aad u dhibay, markuu aad aad u dhibay, iyada iskad u baxdabana horta email dirtay, because qofka hadduu ceeb qaadanaynin badanaa social iyo waxaas marra ugu dambeynayso moogta, qofka hadduu canshuur bixinayo iyo waxaa socialka iyo afaaraas marra ugu dambeynayso.
Sax.
Adiga xaafadda ay degneyd socialka ahee messages kaga dirtay naag ka mid ah oo maamulka meesha haysatay.
Mas.
Andam waxay ku dhahday, heblaayo hebelaa ahay, isbitaal hebel dhakhtarkiisaa ahay, maxaa sameeya, cunug xaaladaas ku jiraa haystaa, mana rabi inay waxbarashadiisii wax ka joogsamaan oo wax trauma uu ka qaadayo hadhow meel oo lagu xanaaneynayo, trauma hadhow ka qaadayo markuu weynaado oo soo xasuusanayo, uu dhahayo camal hooyaday meeshaas i geysay, halkaas igu xarays, meelahaas camal inay geemi rabi, maxaa sameyn karaa camal.
Haye.
Okay, dhib ma lahan, waa kugu soo warcelina hadal dhahay, because naagta message u dirtay waa naagta meesha mas'uulka ka ah.
Haye.
No, markaa mas'uul noqonayso macnaheedu maaha dadka u talinaysid inaad taqaanid waxay sameynayaan xifradooda.
Sax.
Mas'uul waa noqon kartaa. Andam aday maalin iyo bar camal iska dheh, hal maalinaa gudubtay, maalinta kaleeto 5ta galabnimo camal mar aheeday message u soo dirtay. Maadaama income fiican uu ku soo gelayo, process dheer markuu gelinayay dhahday, ase private ahaan qofka kuu qabanayna cunugaaga gabaraa loo qabanayaa oo wax isku takhasustay, lacagtiis mala bixi camal. Anaga waddankan optionadaas badan uu leeyahay.
Waa ogahay filan hay.
Dan maxay dhahda, haa, lacagta wax badan maaba ahaynba, ada 500 xataa ma gaarayninba.
Maasha Allah.
Bis kadib maalin walbo markuu iskoolka imaado kadib aday saddexda waa aday 9 saac galabnimo camal markuu iskoolka iyo meelaha ka soo dhamaado, marmar luuqad diinuu leeyahay, waxyaabo badan uu leeyahay, markuu ka soo dhamaado meelahaas dhan uu guriga imaado, way imaanayaan, buskud yar iyo shaax yar iyo waxay cabaayaan iyo yoogad yar cunayaan intaa qadada kale la gaar iskoolka ka soo qaday moogte. Kadib waxay sameynayeen filmay daawanayaan together, weliba filmaan walba u daari jirta oo dhalinyarada boboodka badan ma aragta, oo basketball ku waalan ama banooniga kuwa waalan, kadib dhaawac badan meelahan ka soo gaagaarayo, kadib waalidkood uu soo apologize siinayo, waxyaabo badan maskaxiyana u dhistay naagta cadaanka. Cunug way dhistay, hadda cunugaas high school iyo meelahaasuu rajeynayaaba, asaaba kuu sheegaya wuxuu mustaqbalka rabooba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo marka ceeb maahan marka cunuga ku waalatid, yani oo maskaxda uu kaa galo, inaa caawinaad
Ceeb ma aha. Bilo aadilaa tahay.
caawinaad inaad dalbatid ceeb ma aha.
Yeah. Okay, my second advice waxaa leeyahay dumarka Soomaaliyeed. Horta koo waxaa idin dhaha baqanina. Ilmihiina idinkaa dhasheen, cidna ugu baqanina. Hadduu kuwaala socialka ugey dhagta qaba. Haadihi alawlaad nafta ii keenta dhaha. Cidna ha ugu baqanina, idinkaa dhasheen.
Teeda kaleeta, marka adi ilmaha aa dhahdid waxaa rabaa inaa lii dejiyo, markaa dhahdid Xaquuq waxa xaq waxa u leedahay inaa maalin walba meesha kusoo booqatid. Saacadda markaa shaqada aa kasoo baxdid oo kaleeto, galabkii oo kaleeto waa soo mari kartaa. Maanta muxuu sameeyey? Homework iskoolka laga soo sameeyey ma ka shaqeeyey? Maanta xaaladiisa see ahayd? Maanta ma deganahay? Cunto nuucoo cunay? Okay, labadoo saaca banaanka u wadaa dhihi kartaa, gaarigaaga ku tuuranay ama haddaa bas raacis baskaaga la raacay, moolalkaa geynay, laba maro cuseeba usoo geli kartaa, kadib waa soo celinaya soo faraxsan yani.
Farta waxaa jirta gabar caan ah, magaceed ma rabo inaan sheegto, tagay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu siiyey afar gabdhood. Waa gabar mayka qaadato naar naar ah. Afar gabdhood bisay leedahay. Gabdhaheeda mid ka mid ah habarta isku taagtay.
Meeqa jir?
Waa 15, 16, 15, 15 ay jirtay waagaas. Hadda she's almost 16 hadda amaaba sanad amay kasoo wareegataa bar, something like that. Adiga hadda 17 something waa adiga 15 bay ahayd markay habarta isku tagtaagaysay.
Shaashada noo garaac.
Hooyadii soo wacday. Wadaan ku dhawad dhagta qaba socialka u geey. Waa la waday, naag baa loo geeyey. Emailka marka waxaa ku dhigtaa copy, ma ogtahay? Haddaan email diray adaa kugu soo xiraya, waa kugu dirayaa, socialka u dirayaa. Then gabadhii socialka emailka markaa kasoo qaadi, email dheeraa u qurxidha, waa kusoo booqanaynaa. Soo booqdeen, gurigii arkeen gabadhan gabar batraani ah, la kibriyey, la maniciyey, hooyadii candhufay ku tufaysaa, dagaalaa kasoo jeeda. Adi gabadhii maasha Allah baan dhihi kara dagaalay. Gabadhii socialka waxaan ku waxay tirahda ma hayn kara aniga, watay tidhaahday. Waa la waday, meelaa la geeyey. Gabadhii meeshii waxaa la 3 bilooda lagu haynaa. Kuwii guriga joogay habarta anay soo wactaa marka maamadaasna habarre ay ugu aadsan tahay gabadhaas oo TikTok caanka ah, ilmaha dhashay, laakiin waa gabar yar. Shaali waa ku salaamaya, kaasan soo dhawow. Waxa dhacay gabadhii ee ilmaha kuwii guriga u jooga waxay leeyihiin, "Hooy, mama naxaysid, anaga walaasheenaa rabnaa." Habarta ana waxaa dhaha, "Mooryaan iskaga dhig, halow, mooryaan iskaga dhigaan," ku dhaha ilmahan, "Don't show them your weak side." Waxaana ka dhaadhicisaa 3 bilood soo kuma dhin gaalada, 6 bilood contractan ku saxiixda dhahaan dhehe xaq ama sanadan soo saxiixa dhah. Gabdhihii marka waqti waxa waa teen age, waa lasla wada hadlaa. Ani hooyo way inacday, ani hooyaday ma rabto. Aabbahooda jooga wadanka, ani aabahay, aabbihaa la hadlay, xitaa isma qabaan. Aabbihii waxaan ku dhaha, "Dhagayso, adi gabadhaada ma haysanaysaa?" Waa mayuu dhehe. Ama guriga nabad ku joogaysaa? Waa la kari waay. Ha soo dhidhimisaan ku dhahay. Waxa ay u ordaysa iskoolka bay waqti naagta iskoolka way geynaysaa, cadaanka way kasoo wadaysaa. Waqtiyaa lagu seexanaa 5 galabnimo. Waxaa lagu dhahaa firinjeeradeena anaga guryaheena Soomaaliyeed waa furan yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed 6 seexayno, 7 seexan beegar ay shiishiishaa carar laga diida 800 ay ugu daawanaysiine. Meeshaa 5ta galabnimo, 6da waxaa ugu dambeeya cunto wax la siin kara ma jirto iyo cunto firinjeer usoo raadsan, biyo cadaa cabaysaa.
Sax waa, 6 saac habeenimo wax lama cuno.
Waxay tiraa 2 saac habeen wax la cuni karine. Islaan Soomaaliyeedna kushiinka istaagi mala waxay karine, oodkacay dube, sabaayaday dube. Midaas 5 saac habeen iska soo galaya, qolka kasoo baxaya, sabaayadii marra xitaa hambeegar uu shiilanaa, midaa iska korsanaayo malalaay, mid baa bariis ka hela. Gabadhi waxay weyday iyo gabdhihiina habartii cunayaan. Habartii dhan ay soo wacaysa, waxay leedahay, "Maxaa sameeya?" Naa adkaysaan ku dhahay, hafta bimooriyaan ilmahana 3 bilood ha dhihin, 6 bilood, sanad baa ku saxiixda dheh, iyadaa saxiixa keenay. Gabadhii meeshii soo joogtay maalin maalimaha kamid ay gabadhi jaraanjar bay kasoo dhacday.
Meeshii lagu xareeyey.
Meeshii lagu xareeyey way iska soo riday. Waa taqaanida dhalinyaro sida gurigooda loo geey. Marka waxay rabtaa cuntadii rabtaa naagta. Isbitaalka markay tagtay waa lasoo wacay, ila iyadaa dhashay, iyadaa mas-uulka ahayd. Isbitaalka marka lasoo wacay waxaa la dhahay, "Gabadhaad isbitaalka ku jirtaa, ogaaw." Walaalihii baxay moogta, Habarta cuntadii karina waxay tiri way u qaadan, way u geynayaan. Gabadhii isbitaalka markaa uga tagay tiraahday, awalba gabar caatay aheed, waxay tiri way sii qambabtay, cuntaba cunto dee. Freedomka ay guriga ku haysatay, ay 4 saac habeenimo soo hoyan jirtay, ay 3 saac iska soo jeedi jirtay, meeshaas 2 saac nalalkaa la daminaa, guriga zam, islaan waayeelo, oday waayeel, subaxdana 6 la kicinaa, iskoolkeeda la aadaa, waa laga keenaa. Gabadhii isbitaalkay ku jirtay, cuntooyinkaa loo geen jiray, 3da bilood oday waa soo dhammaatay. Waa la soo wacay hooyada, anaa email laysoo diray: "Are you ready Zoom meeting inaan kula yeelana adiga hooyada?" Of course aan dhahay. Hooyada noo imaanay. Haa, ani waxaa ku dhahay turjubaan qabsada, anigu waa idin dhegaysanaa, anigu dhaxaadiyaan ka ahaan ku dhahay. Turjubaanaa la qabsaday, Zoom meeting aan galnay. Waxaa la dhahay, hooyada ma rabtaa gabadhaada? Waxay tirahday, shuruud aan kusoo ceshanaa. Walle hooyadaas hooyo fariid ba eed. Shuruudaan kusoo ceshanaa ay tirahdeen, haddaynan amarkayga guriga ka jira aan la maqlaynin, haddaba ha isoo celinina. Hayay tidhaahdeen, waa maqlaa. Guriga marka la keenay, maalin baa bannaanka laysku raacaa, hooyay ilmaheedu waa taqaaniin. Iyadoo jid la maraaya ayaa hooyada telefoonka soo tagtay. Waxay tiri, hooya isii telefoonka, qofka ka wacanaa. Way u diiday hooyada. Marka telefoonka i diido, waxaa ay tidhahday, balaay wax baa dhalaysaa, balaa bahalay kugu noqonaa, ilaahu ubadka noo soo hagaaji. Intii duubtay, tiyareedaa duubaysa. Markay duubtay oo guriga lagu soo, gurigan ku laabtay, telefoonkaygaan soo qaatay tiraahday, jaajaran soo qaatay, meelaan tagnay, waa iska soo baashaan aniga gabdhihii wixii dhan waa soo laaban. Habeenkii marka guriga lasoo laabtay, cajarkii waa isku didireen ilmihii. Tii guriga u weyneeda ii keentay tiraahday intii haa, waxay tirahday, aniga socialka marka layga soo waday waxaa laygu dhahay, hooyada hadal xun ha dhihin, iyadana hadal xun haddee ku tiraahdo noo soo sheeg. Hooyadaysaan bay igu samaysaa, xalay waa laygu qayliyey. Shibaa laga dhahay hooyadii. Macalimadda waa macalimad baastarad kale, waa macalimiinta iska ilaaliya Soomaaliya. Macalimiinta aad leedihiin ma aragteen, waa waalid qaaraa xun oo cunsuriyiin, iska ilaaliya. Gabadha macalimadda waxay kula talisay inay habarta duubto mar walba, hooyada gabadha markay wada hadlayan, gabadha inay habarta duubto. Gurigaa la imaaday, gabadha isku taagtaagay bilowday, isoo wacda hooyadii. Jo ha u dhihin aan dhahay aniga, jodo ha u dhihin. Iyadaa gabadhiyaa caytamaysa, gabadhi yareed sankay habarta ka galaysaa. Aamusaan dhahay, record garay, adigana socialkan biri u geynayaa.
Oh my God, that's too much musiibo. Acuudu billah, Ilaahu ilmo saas ahna siinin. Hadda la dhahayaaba.
Aamiin.
Too much waaye. Waa musiibo weyn. Acuudu billahi.
Gabadhii yareed wixii bay duubtay, socialkii u geysay. Socialka intay u geyn, anaa email ka hor diray. Waxaan ku dhahay, gabadhan anaga ma hayn karno, waxaan rabaa ilaa iyo 18 sano markay gaartana guri u raadiya. We cannot handle it. Runta hadda idin sheegaa, mana lagu soo celin kara. Ani hooyada go'aanaa gaarnay, aabihii. Gabadhi waa la waday. Dad xoola dhaqataha loo geeyaa instructionka ay samaynayaan xitaa waa Swedishka sameey mogtahay.
Shaashada noo garaac, guys.
Swedishka cunuga markuu isku kibriya waxaa loo geeyaa xoola dhaqatada. Qofka yaqaana bunda loo geeya, bundayaasha, bunda Swedish la dhahaa, waa xoola dhaqatada baadiyaha la geeya. Ninka xoola dhaqatada meeqa sac u kacaa ma taqaanaa? Farta 4 in the morning. Ilma Soomaali badan anaa geey, gacanteeda ku goy waalidiinta dhalay. Afartaa lagu kicinaa, waa baxaysaa lo'da, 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 lo'da lagu geynaa. Mashiinta lo'da waa in la dhaqaa, la nadiifiyaa. Xal bay caano lisaysa, caanahaas waa inaa waxaa imaanaya baabuurka caanaha qaadan lahay 6, 7 in the morning.
Caanahaas mashiinta markuu dhammeeyo, lo'daas waa inaa u keentidaa cawskooda aad ka soo qaadid. Jawaanay ku jiran, way xirxiran yihiin. Cawska inaa jarjartid waaye oo meesha ku shubtid. Abaay, shaqaa kuu taala meeshaa.
Listen.
Cunugii 4 saac, ninka xoola dhaqatada 4 saac guriga soo gala, 4 saac guriga markuu soo galo, cunug waa laisla quracanayaa, haddana waa la baxa. Waxaa lagaa rabaa birihii inaad dhaqdid, lo'da inaad kala samaysid. Mid baa uur leh, mid baad ka dhalinaysaa, mid baa xalay dhashay. Adiga maanta dhan foolii lo'aa ku jirtaa, umulisaa tahay.
Haye.
Ilmaha aan Sweden aan loo geeya meelaha lo'da iyo dadka lo'da haaya, wallaahi ayagoo soo ashahaatay xaarka, yes, waa dhaqaysaa, meel xaarka ka baxaanay leeyihiin. Wixii ilmaha meesha lo'da la geeyo waa loo ashahaadkay soo qabsa, waa soo wacaan hooyo mar dambe waqtigiina soo qaataan dhaan hooyooyinka qaarkood. Laakiin ma taqaanaa, waa cajiib. Kuwa qaarna waa maasha Allah. Kuwa waxay ku leedahay waana soo wacoyaa, waa u jawaabinaan telefoonka abaay waxaa macaankaa soo dhidhimiyey. Fiir, wiilkaaga marka adiga socialka kaa qaata ama ilmahaaga socialka u geysid oo lagu soo edbinaya, beer wax dhalaa wada nahnay, cunugeena meel fiican inuu jiro waa og tahay, waa seexanaysaa. Laakiin markuu ilmo dhalinyaro kaa raaxa oo 15 sano uu jiro, uu 4 habeen kuusoo hoyan waayo, ilaa 8 saac habeenimo aad soo jeedid oo aadan social. Hooyooyin badanaa saa ku nool farta social, I don't know, social uma tegi karaa. Ilmihii 8 saacay maqan yihiin, telefoonni bog bay haystaan. War waxaa aan haynaa ilmo yaryar oo drug dealers iyo balaayo ku jiro oo hooyooyinka lacagtaas ganacsata ku sameeyeen. Ka waran? Kuwaasna waa la hayaa.
That's so sad.
Way buuxaan, sax, kuwa soo qoraayan fiiri.
That's so sad.
You know, hadda
Guys, waa noo gargaraac, laakiin I think waxaan u malaynaa qisooyin noocaas oo kaleeta inaan maqlay, laakiin
fiiri, hadda ani xalay keesaa ii imaaday.
Okay.
Waa hooyo Soomaaliyeed. Waddanka muhiim ah inaan kuu sheego, keesku igu cusub yahay, laakiin mar dhow markaan dowladda u gudbiyo waxaa xaq u leeyahan ka hadlaa.
Okay.
Hooyada ilmaheeda dhan bay Soomaaliya geysay.
Haye.
Iyadana Yurubta dhinac ka joogtaa. Ilmihii ehelay u geysay.
Okay.
Ilmaha waa adiga waa exact maro inaan kuu sheego, waa adiga waa between 7, 8 meelahaas waaye, 9, adi 9 iyo inta udhexaysa waaye, zero exact inaan waqtiga saxda kuu sheego mar waa la fahmaya. Soomaali waa istaqaanaa. Gabadhaas way waday ilmihii Soomaaliya geysay, ehelay u geysay. Ehelkii ilmihii bar bar dhaqan celisaa la wada geeyey. Ilmihii qaar ayagaa soo fakaday oo sifaarado waxaa soo caawiyey dad kala.
Okay.
Cunugii hadda ugu dambeeyey anaa ka mid ah dadka soo caawiyey oo waddankan Yurub kusoo celiyey. Hooyadaas cunugii hadda aan keenay ugu dambeeyey, cunug waa is almost 27 years.
Yeah.
Cunugaas waa 27 years. Fiiri, luuqad ma yaqaano.
Kow.
Luuqadda waddanka ma yaqaano.
Kow.
Wax ma soo barin.
Labo.
Diin ma soo barin.
Saddex.
Dugsi ma aadin.
Afar.
Iskool maadan geynin.
Shan.
Naag aniga habaryar iyo ama eediyaha u geey oo ku shaqaysan jirtay, wiilasheedana way u jiifeen.
Lix.
Wuxuu ku dhah, "Hooye macaan, meeshaa nolol maaha, iga wad." Waa diiday. Cunugii waa isku soo kaxeeyey.
Laakiin 27, 27 enough old, huh?
Idhagayso farta, aniga 48 sanaa jiraa. Hooyaday hadda haddaan ku waxay kulada 20 jirkayga iyo tay 2 jirkayga. Hooyo walba haddaa hooyo tahay, cunug walba oo Soomaali ah waa dareemaysaa inuu cunugaas yar yahay. Teeda kale, ilmaha qurbaha lagu dhalay oo 30 jirka ah ama 40 jirka ah waa innocence.
Okay, hadda markaan kaa dhex galaya hana habar. Ana hadda ciyaal ah mahano. Because I am 27.
Maasha Allah, you too young.
I'm 27. Baraafunkaas ku buufiye. 27 aan jira, ciyaala ahay, ha iga xumaaninaya. Ii wad sheekada, haye.
Ma fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed uma arkaan. Ani 2 summer ka hor wiil 34 sano jira aan soo saaray oo la dhibaateeyey. Dhibaatada jirtaan kuu sheega marka. Fartooy, qurbaad ku kortay, ama 30-aa jirtaa ama 40-aa jirtaa. Dad waxaa aqaanaa ani 50 sano joog. Oday waxaa aqaanaa 65 sano jiro Ingiriiska ku dhashtay. Waana tiri dad baas. Oday waxaa jiraa, oday waxaa aqaanaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waa Habargidir. Wuxuu joogaa wuxuu imaaday 19, wuxuu imaaday Holland uu joogaa, wuxuu imaaday 1971 kiis oo Holland imaaday. Dad waxaa jira Soomaaliya doomo kaga soo raacay, siimaano ahaan jira, dowlad u shaqayn jiray Soomaaliya. Dinka hadda in dowladnimo wax la barta umalaysin adduunka hadda inaan la qabsanay. Waagi horaanba fiicnaanaba adduunka aan la qabsan jira. Hadda adduunka aniga inaan ka seexanaa ogahay.
Maya, hadda waa laga seexaa. Waqtiga hore oo dowladii Siyaad Baryay wixii ka gadaalay dhan Soomaalida dad badan oo
Ma fahantay? Marka waxaa waaye dadkaas oo qurbaha ku koray ee ku weynaaday ayaa lawada Soomaaliya soo baxa lagu leeyahay. Soomaaliya weliga inaadan arkinaa laga yaabaa, long time inay kugu dambeysaa laga yaabaa. Waa lawada elaboorka markaa ka degtid, xabada halkaa lagaa saara, keen baasiboorka lagu dhahaa.
Why?
They don't care. Ilmaha dhaqan celisi loo geeyo mataqaana adi? Ilmaha waa lawadaa. Anaada ku dhalay, waa kuwada Soomaaliya ku geyna. Soomaaliya markaan ku geeyo, labadaba beri, saddexdaba beri waa kaasoo waalina. Markaan kaasoo waali, maalin dambe waxaan ku leeyahay soo Cunugii markuu ku jira 2 bilood iyo barme, 3 bilood uu ku jiray, tidhaahday hooyadana iyo 2 beri Soomaali Finland rab inay ku laabato. Maalin maalimaha ka mid oo 2 beri ka dhimantaa u tagnay, tidhahday wiilkii.
Wiilkee waxaa u tagnay, tirada hana, silsilad ku xiranta oo gacmihii lugaha isdabamarsan yihiin, lugna gacan iyo lug iyo gacan qac aan dhahay tirada. Waxaan dhahay, maxaa dhacay silsilada? May, waa baroobaa la igu waa lagu baroobeynaaye. Waxay tirada, haddaan ogahay cunuga inuu meesha ku dhiman doono, waxaan ilaa silsilada ka furo. Maalinta haddaa laisku sheegaya geeriday, tirahda hana, oo qof waqti loo celinaayo, waqtigaasay ii soo celiyo, cunugaas meesha kuma dhimateen. Cunugii silsiladaa ku xirneed waxaa u geeyey T-shirt, waxaa u geeyey kabo, waxaan u geeyey dhar, cunto, waxaasaa u geynay tiraahday. Waa kasoo tagnay. Hooyada 2 beri kadib way baxdaa tiri. Markay fiilansaa ugu dagootay, anna waxay tiraahday, alaabtayda way ii xirxirna, Soomaali waqti badanaa degnaay, Yurub aan rabaa inaan kusoo laabto. Waxay tiraahday aniga Yurubaan, hooyada waxay tiraahday way baxday, aniga anaaba kasoo horreeyay habartay tiraahday. Habarta fiila markay saa usoo gashay ay seexata, subaxda la soo waxaa la dhegeyso, hello, excuse me, Allah u naxariista cunugaaga. Teeda kale ma taqaanaa ee farta warqadaa saxiixaysaa, waxaa leedahay, waxaa lagu leeyahay cunugaaga hadduu dhinto lama weydiin kartid. Cunugii waa dhintay.
Bismillah. What?
Cunugii meeshuu ku dhintay u raacanaysaa, yaad u raacanaysaa? Marka Ilaahay waa ku dhaarshayso, qalbi jab ma aha. Beerkaaga, wadnahaaga, adiga see u seexanaysaa, see u noolaanaysaa? Hooyadaas wallahi mar baa u duceeyla oo qalbiga kuu qaboojiyaan dhaa, because she feel guilty. Habaryartii oo waxa dhalin baaba ooynayso oo kule khaladkii aniga aan galay aan aniga kasoo fulin la'a, kasoo kabsan la'ahay, waa dhimanooyaa, cagtiseen wax u weydiistaa ay leedahay. Hooyadaa waxaa dhashay ka waran oo og cunugeeda meeshaas iyada inay ku xaraysay, oo og oo ugu soo tagta soo silsilado kala duwan, oo og cunugii meesha inuu ku dhintay.
Waa gartay.
Marka
Subxaan Allah. Laga naxo.
Fiiri, dadka isku mid ma aha. Hooyooyin fiican ee wanaagsan ilmahooda la tacaala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way jiraan, oo boqoriin ah, oo waxay ku fiiri ilmaha ma aragtay oo quraanul xaafidka ah ee Minneapolis sanad walba 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka gala, yaa dhalay? Naag Soomaaliyaa dhashay, halow, oo Caasho iyo Zahre iyo Faadumo ila dhahaayo. Mashiinaasaa dhalay ilmahaas? No, naag Soomaaliyeed ee karti leh iyo aabba Soomaaliyeed ee Diamond baa dhalay. Faaraxii Xaliimahaas ka dhaleen.
Sorry.
Dhib ma laha, ma fahantay? Marka Ilaahay caruurta Allaha noo xifdiya.
Ani ahaantayda aan kaa dhex galo, habareer. Ani hadaa ilmo qurbo ku korinayo aan arko inay qalqaal yihiin, qalqaalka iyo ambaboodkaas.
Yes.
Horta hal mid lanka fakeri lahay bis, horta cunugayga inuu balwadaha qaar laga soo laaban karinaa jiro.
Sax.
Balwadaha qaar laga soo laaban karinaa jiro. Dhinac balwad haddii la dhaho waa kala tacaali lahay oo waa daba joogi lahay 24 hours. Laakiin cunugna badanaa hadduuba habsaan iyo wax bilaaba iyo asxaab soo daadaahaysa lid, of course wuxuu ku mashquulsan yahay balwad le waay.
Sax.
Wax kalma uu ku mashquulsanaa. Laakiin ani ahaantayda freedom aan siilaya, derbigaa soo taabtay.
I agree. Fiiri, waalidiinta
Hadduu laakiin hadduu 18 buuxiyo waay oo aanay dhib ii keenayn, 18 hadduu
Thank you very much.
Yes, hadduu 18 buuxin, of course waa ka daba rafaadi lahay, exactly meelahaas lagu xanaaneeya xataa waa gey lahay, xoogaa niyadda waa u dhisi lahay. Laakiin 18 hadduu buuxiyo, walaa ani full freedom aan sii lahay, derbiga ha soo taabto, asaa soo laabanayo.
Fiiri, hadda ka hor gabaraan aqaana ay soo wacday. Waxay igu tiraahday cunugeyga balwaduu bilaabay, hana soo cabsan buu soo galaa. Waxaan ku dhahay cunuga balwadda saa ugu jarayna kuu sheegaa, dhegeyso. Viintada Soomaaliya mataqaanaa? Viintada Soomaaliya la cabi jira, adi maadan dhalanina, waa gaduud.
Haa, fiimta waa cabnaa, haa, waa ii tala.
Waa ku taallaa viintada, bikeeriga oo khamriga lagu cabo waa guryaha inoo yaalla. Anagoo khamri ku cabina, wax ku cabina, martideena shaha ku cabto.
Bakeeriyaha quruxda badan gaalada ah. Bakeerigaa soo iibi, jiintada ku shuba. Markuu soo gala 9 saac habeenimo, bartaas u fariisa, kameeradana ii fur, telefoonka dhigtaa kugu jira, wax sarqaansan isaga dhigaan ku dhahay. Walaalay, ani ma samayn karo. Naa riwaayadda haddaadan jirin kan oo u dhammaataan ku dhahay, waa kugu dhammaatay kan aakhiru aadan riwaayad inaa u jalna waayo. Adiga wiigan gabadha baryaay. Way iga yeeshay farta habar yar. Wiilkiyaa guriga imaaday asoo 9 saac habeen, Maraykankaa la joogaa, darkuu marsan maama ma ilaayo, I'm okay, I'm okay tiraada iidana dhalada bakeeriga qaaday. Hooyo, what's wrong with you? Hooyo, maxaa samaynaysaa? Waa caadiay tidhaahday. Next time ani aad waxaan aadaynaa pubka. Telefoonka ugu jiraa. Hooyo, you mad. Hooyo, you must be mad. Haway tirahda adeer baash waa isla cabayna, aabaha uma sheegi kartid tirahda. Shh, don't tell anyone. Waa aniyadii waa isla qasanaynaa. Cunuga waagii baa ugu dambeysay. Hooyo wuu soo waca cunuga, habar yar telefoonka waa ka dambeeyey iyo saa ka qabtay ila dhibaatadooda ku dhex jiro mo. Habar yar, you know hooyo what she have done today? She drank. Waxaa inuu daawana laga yaaba yaa aan dhahay maxaa tiri?
Noo gargaraaca shaashad dabka noo saara haye.
Maxaa tiraan dhahay? Hooyo ma wax cabtay? Ha acuudu billah, maxaa samaynaa hadda hooyo? Waa inaan u jila riwaayad. Hooyo ma waxay cabtay? Ha, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hooyo maa bilaahi cabtay? Cunuga markii waa ugu dambeysay. Hadda ka horena anoo Soomaali jooga farta gabar baa isoo wacday. Gabadha wiil Nigerianay jecleed. Taas I think weligay laba mar baan ka sheekeeyey. Wiil Nigerian intay jeclaatay ay is aroosi rabeen, arooskoodaa soo dhawaay. Gabadha hooyadeed waa aqaana, waa gabadh igu xiran oo sadaqada Soomaaliya intaan jooga i caawin jirtay, sadaqa igala baxsan jirtay. Marka dambe asxaabaan noqon, waa iswici jirnay. Gabadhii waxay tiri ninka waa aroosa, ma aroosi haa iisu baan ku dhawalaalay habar yaray, ninkaseed u aroosaysa dhegeysaa ku dhe. Marka mid kaloo waxaa jirta Ingiriiska degan oo walaalo aan dhahnay, xag Ilaahay walaalo ka noqonay, oo Ilaahay cirka kasoo tuuray. Idan haddaad tiraahdid cabsi wax cabsan iska dhe, wax cabsanaya iska kaa dhigaysa si qof ku badbaadisa. Waana wadaad, wadaad waaye weliba iyada waa iga sii wadaadsanta. Waxaan dhahaa abaayo waa kaa qaada qofka salaama inta salaama salaama. Waxaan dhahay abaayo gabadhaasaan soo celinayaa, aniga adiga barnaamijkaana isla dhisayna, qadkaa u galaynaa. Haye yuu waa wacnay. Habaryaa jooga halooha horta dhegeystaan ku dhahay habaryar, aniga weligii iyo Allahay waxaana Soomaali la dhiilgaray, waxaan Soomaali la sheergarayna, kula sheergarayna, and don't ever never sirtayda waa kuu qarsanaa kula cidna ma sheegi kartid. Wallaahi bilaahi oo tala been markuu sheegay hadda casar tukanee. Igu tirahdee hee, waxay sheegi rabtaa siraan kuu sheeganaa ku dhahe. Ani Soomaali afaarahayga ma ogo. If you told anyone bad oo Soomaali ah waan ku kala dhimanaya ilmahaasay. Wallaahi moogta, wallaahi daa u waa baqanayaan. Tii kalena qadkay igu jirta barnaamijaan dejisanay. Dhegeysaa ku dhahay, aniga nin Nigeriana 10 caruur soo dhalaan ku dhahay, 10kiiba Nigeria u geystay. Lacagtaa qadka igu jirta mataqaana, iyadana lixi Nigeria usoo dhashay. Anoo madax iyadoo madaxa xiiran tii qad ku jirta, anoo madaxa xiiran waa oyni. Anima waa ooyin kara taas, waaba ooyni war waayadba caadi. Hadda halkaa daakiroo ku jilaysaa bahasha, waaba ooyni ilmaha.
Waa kaa dhex gale yeesha caadi.
Nin inaan ka reebno.
Ku soo ahay.
Tii waxay leedahay qadka jirta madaxa la iga xiiray, sifaaradda albaabkeedaas ku baranay, haya xasuusin. Waxay leedahay aniga gabadha waxay isku dayay anaga soore habaryar soore ana ilmahayga hal tobankaaga carruurta igu jira way iga wada qaatay, hal gabar bisaa ila joog. Why is other kids? I don't know inay noole. Please cidna ha u sheegin. Waxaan ku dhahay nimanka Nigeriaanka waa naar naar, don't ever never talk to them. Lugaha iga xireen, silsilada igu xireen. Waxaan raadiyey goglahan galay naaga silsilada lagu lugma lagu taqaanaadi lug madow, lugahayga saasay u madoobaayeen, gacmaha naag laga xiray, wax rafaadsan, naag madaxa xiiran oo Afrika waxaan u dirnay Etoobiyaan, waxay iska dhalba aqaana.
Waxaa ugu dhigaa midaan kaloo iyadana waalan. Wixii horta WhatsAppka ku dirnay, filinaa u shidnay, filinkii gabadha nala daawatay. Ninkii waagase u carartay. Adi dambe ninka Nigerian gabadha ku arag.
No.
Waxay tiraahday, "Ceebtiina idiin astura, please and please, and I will never, ninkaa dambe ma aadayo." Marka biloo-aadinka ma aha inaad tirahdid le, "No, you cannot do like this." Is another way biloo-aadinka loo isticmaalaa. Maskaxdaada waa inay shaqayn kartaa. Ilmahan annagaa dhalnay, annagay jirkeena kasoo go-een. Soomaali ma aha jinsigaasi bis, halkaasay Soomaali ka yihiin. Mafahat? Soomaali ma aha.
Ana hal midaa aaminsanahay, ilmaha laakiin marka adiga dhashay, adiga inta soo dhahday ama lagugu qalay ama aad hoos ka foolato kaleeto, yani ilmaha ilmahaaga waay.
Soo galay, haye.
Ilmaha ilmahaaga waay.
Sax.
Adiga hooyada maanta haddaad u naxariisan, nolol kaloo biniaadan u naxariisanayo male.
No.
Ama ha kula dhashaan ama abtiyaal ha u had ama wax adiga dhashay, haddaadan u naxariisan, qof kale u naxariisanayo male.
Nacam.
So marka dee qofkii aqli leh ereygaas wuu fahmaya. Intaas ka badan anima aqaan si loo sharaxo, laakiin haddaa adig ubadkaa u naxariisan weyso, qof kale u naxariisanayo malaha.
I agree with you.
Ana maxaan jeclahay 100% 100% ilmihii si raaxa leh inay u noolaadaan.
Absolutely.
And
Fiiri, fiiri, adi iska soo qaad cunugan haddaa loo
Akaa dhex gala, halma ku dhamaystiro. Qasab ma ahan, badanaa ubadka saaxiib la noqaa la dhahaa.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you later.